Si aan horey loo maqal ayaa markii ugu horreysay waxaa Iiraan laga maqlayaa iyadoo si adag u dhaleecaynaysa Ruushka iyo madaxweyne xilka laga tuuray ee Bashaar al Asad. Sidoo kale Iiraan waxay si cad markii ugu horreysay sheegtay in khasaare aysan kasoo kaban karin waqti dhow ee kala kulantay wixii ka dhacay Syria. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sida wargeyska Mareykanka kasoo baxa ee New York Times oo xiganaya codad laga soo duubay sargaalkan, waxaa lagu sheegay in Iiraan ay si adag ugu khasaartay Syria. Cod laga duubay toddobaadkii hore jenaraal sare oo lagu magacaabay Behrouz Asbasi ayaa si aan horey loo maqal usoo bandhigay saameynta ay Iiraan kala kulantay riditaankii Bashaar al Asad iyo muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay Iiraan kala kulmaysay gudaha Syria. Hadalladan ayaa ka duwan wararkii diblomaasiyadeed ay soo bandhigayeen madax hogaanka sare ee Iiraan. Isagoo hadlaya sargaalkan wuxuu yidhi: "Uma tixgelinayno in la waayo Syria wax lagu faani karo, waana laga adkaaday, waxaana nalaga adkaaday si xun. Waxaan qaadanay dharbaxo aada u weyn, aada ayayna u adkayd." Jenaraal Asbati ayaa shaaca ka qaaday in xiriirka Iiraan iyo Bashaar al Asad uu ahaa mid aan wanaagsanayn muddo bilo ah, taasoo keentay in xilka laga tuuro, isagoo sheegay in hogaamiyaha Syria uu diiday codsiyo badan oo ku aadanaa in kooxaha Iiraan ay taageerto inay furaan dagaal ka dhan ah Israel oo uga imaanaya dhinaca Syria, oo ula jeedo in Iiraan ay diyaarisay qorshayaal weerar oo laga qaadayo gudaha Syria kana dhan ah Israel, si la mid ah weeraradii Israel ay kala kulmisay Ciraaq iyo Lubnaan iyo Yemanba. Wuxuuna sheegay sargaalkan sare in Bashaar al Asad uu si cad iskaga diiday dhammaan qorshayaashii militari ee diyaarisay Iiraan ee ka dhanka ahaa Israel, waxaana la sheegay tani inay sabab u noqotay inuu si yar u burburo xiriirkii Iiraan iyo Bashaar al Asad. Sargaalkan ayaa intaa ku daray Iiraan inay usoo bandhigtay Bashaar al Asad qorshayaal militari oo dhammaystiran oo ku saabsan siday u isticmaali karto ilaha militari Iiraan ee Syria si loo weeraro Israel. Jenaraalkan ayaa sidoo kale si aan daboolnayn u eedeeyay Ruushka, isagoo sheegay in Ruushka oo loo tixgeliyo xulafo muhiima oo Iiraan ah inuu haddana ku kacay marin habaabin iyo in uu dhinac maro Iiraan. Jenaraalkan ayaa sheegay in Ruushku marin habaabiyey Iiraan, isagoo markaa sheegay in diyaaradaha Ruushka ee Ruushka uu sheegay inay duqeynayaan socodka kacdoonkii ay wadeen mucaaradka hadda xilka la wareegay in aysan dhabka ahayn, oo babooyinka diyaaradaha Ruushka ay ku dhacayeen meel bannaan, halkii la rabay in diyaaradaha Ruushka oo ay gacan ka geystaan sidii loo celin lahaa ciidamada hadda xukunka la wareegay inta ay kusoo socdeen Dimashq. Taa badelkeedana Ruushka wuxuu jenaraalkan sheegay in diyaaradihiisu ay duqeynayeen goobo bannaan oo aan wax saameyna u geysan ciidamadii kusoo socda Dimashq, ilaa markii dambe ay Dimashq soo gaareen oo xukunka ay ka tuureen Bashaar al Asad. Jenaraalkan isagoo sii hadlaya wuxuu yidhi in sanadkii lasoo dhaafay markii Israel weeraraysay bartilmaameedyada Iiraan ee gudaha Syria, Ruushku wuxuu damiyey raadaarada lagula socdo dhaqdhaqaaqa hawada iyo nidaamyada ka hortaga gantaalada, taasi oo la macnaa, buu yidhi, in Ruushku laftigiisa uu ka qayb qaatay inuu fududeeyo weeraradii ka dhanka ahaa danaha Iiraan ee gudaha Syria oo Israel ay beegsanaysay. Tani waa eedeymihii ugu xooganaa oo Iiraan ka imaanaya oo Ruushka ka dhan ah. Waxaa arrintan sidoo kale ay daha qaadaysaa in danaha Ruushka iyo Iiraan ee ka dhex yaala gudaha Syria ay kala duwanaayeen, iyo suurtagalnimada in Ruushku wax badan uu kala socday wax kasta oo ka dhacay gudaha Syria, halka Iiraan ay ahayd mid ka maqan waxaa Syria kusoo socda. In ka badan 10 sano Iiraan waxay taageeraysay Bashaar al Asad, iyadoo usoo dirtay la taliyayaal sare oo ciidan iyo ciidamo si ay uga caawiyaan dagaalka ka dhanka mucaaradka iyo kooxaha kasoo horjeeday Bashaar al Asad oo ururka Daacish uu ka mid ahaa. Xilligii Bashaar al Asad waxay Iiraan u ahayd Syria taliskeeda muhiimka ah ee ku lahayd gudaha Bariga Dhexe, halkaas oo sidoo kalena ahayd goob saada oo ay ku kala gudbin jirtay hubkeeda iyo taageerada kala duwan ay siinayso kooxaha Iiraan ee ku sugnaa Bariga Dhexe, gaar ahaana Lubnaan iyo kooxaha kale ee Daanta Galbeed. Iiraan sidoo kale waxay gacanta ku haysay garoomaha diyaaradaha ee dalka Syria, bakhaarada hubka. Sidoo kalena waxay Iiraan maamuleysay goobaha gantaalada iyo saldhigyada wax soo saarka ee diyaaradahan duuliyaha lahayn ee gantaalada ee Syria, taasi oo ka dhigan in Iiraan guud ahaan ay gacanta ku haysay Syria. Laakiin Iiraan iyo Bashaar al Asadba hal maalin ayaa laga wada saaray Syria kadib markii ciidanka hadda talada la wareegay xukunka ay ka tuureen Bashaar al Asad 8-dii bishii aynu soo dhaafnay December. Hadda Iiraan si dhab ah waxa ay u arkaysaa waxa ay kala kulmayso gudaha Syria. Sidoo kale jenaraalkan sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Behrouz Asabi, ayaa codka laga duubay intuu ku jiray hadal uu ka jeedinayo masaajid ku yaala magaalada Tehraan ee xarunta Iiraan. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday inaysan Iiraan marnaba ka tegi doonin Syria oo isku dayi doonto in ay dhisto kooxo kasoo horjeeda maamulka hadda talada la wareegay, isagoo sharaxayana.
Waxyaabaha ay natiijada ay Iiraan ku gaari karto haddii kooxa ay ka dhex dhisto gudaha Syria, wuxuu sheegay inay Iiraan si wanaagsan u garan karto sida qalalaasaha fursad loogu bedelo. Tanina waxay sidoo kale shaaca qaadaysaa in Iiraan ay tahay mid aan weli ka tegin Syria oo qalbiga ku haysa. Dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ah ee Xamaas ee marinka Gaza ayaa shaaca ka qaaday inay howlgal gaara ka fuliyeen gudaha Daanta Galbeed ee dhulka la haystay Falastiiniyiinta, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay oo uu baahiyey telefishinka Aljaziira. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa soo saaray guutooyinka hubeysan ee Al Qassam ee garabka military ee dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas, iyagoona markaa sheegtay mas-uuliyadda weerar ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto, gaar ahaana waqooyiga Daanta Galbeed, magaalada lagu magacaabo Qilqaali, halkaas oo toddobaadkii hore lagu dilay saddex Israa'iiliyiin ah, kuwo kalena lagu dhaawacay, kadib markii rag hubaysan ee rasaas ku fureen bas ay Israa'iiliyiin saarnaayeen oo ku sugnaa goob ka tirsan magaalada ee waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Tanina waxay ka dhigaysaa sida hadda Qassam ay u horumarinayso howlgalladeeda meelaha ka baxsan marinka Gaza, waxaana fuliyey howlgalladan dhaqdhaqaaqyada iska cabinta ee hubaysan ee ku sugan gudaha Daanta Galbeed, iyagoo ku matalayay garabka hubaysan ee Qassam ee Xamaas. Dalka Lubnaan maanta oo Khamiisa waxaa la filayaa in baarlamaanka dalkaasi kalfadhiga ay yeelanayaan ay ku doortaan madaxweynaha cusub ee Lubnaan, kadib in ka badan 2 sano oo dalkaasi uusan lahayn wax madaxweyne ah, taasi oo sabab u ahayd qalalaasaha isdabajooga ah ee dalkaasi uu la kulmay. Kalfadhiga oo la filayo in maanta ay yeeshaan baarlamaanka ayaa kusoo aadaya xilli ay kasoo baxayso Lubnaan qalalaase xoog leh oo dhexda u gashay labadii sano ugu dambeysay, oo ay ka mid ahayn xaaladii dhaqaale iyo weerarkii adkaa ee Lubnaan ay kala kulantay Israel, taasoo usii dheer tahay dhicitaankii maamulkii Bashaar al Asad ee dariska la ahaa ee Syria. Waxaa soo shaacbaxaya saacadihii lasoo dhaafay in taliyaha ciidanka milatariga Lubnaan, General Joseph Aoun, inay u badan tahay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Lubnaan, sabab la xiriirta inuu ninkan taageero weyn ka helayo dalalka saameynta ku leh Lubnaan. Lubnaanna waa dal falagelintu ay ku xoogan tahay oo taageeradeeda, ciidamadeeda inay wax kasta oo ku saabsan Lubnaan ay gacanta ku hayaan dalal shisheeye, taasi oo ka dhigan in natiijadu ay raacayso cidda ay doonayaan dalalkaas, oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Faransiiska iyo dalalka kale ee reer galbeedka iyo Carabtaba, kuwaasoo hadda la sheegay inay la dhacsan yihiin jaranaalka hogaaminaya ciidanka awoodda badan aan lahayn ee Lubnaan. Jagooyinka ama xilalka ugu sarreeya dalka Lubnaan ayaa loo kala qaataa hab diimeed. Masiixiyiinta ayaa la siiyaa xilka madaxweynaha, waana sababta hadda loogu badinayo Jenaraal Joseph Aoun inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Lubnaan. Jagada awoodda leh marka laga hadlayo awood qaybsiga waa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay Suniyiinta hogaamiyaan. Gudoomiyaha baarlamaankana waxaa la siiyaa Shiicada, iyadoo qaabkaas loo qaybsado xukunka dalkaas.